Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabey, maanta waxaan idiin wadaa yaab leh, wax yaab lahan idiin wadaa, waan been ahayn. Kusoo dhawaada horta channelka Guri Guri, kusoo dhawaada channelkan Guri Guri la yiraahdo, Guri Guri YouTube, kusoo dhawaada. Waxa weeyaan Waxsan Wada weeyaan, waa maama Waxsan Wada weeye, kusoo dhawaada. Waa idin wada salaamahayaa kulligiin, asxaabta igu xiran oo dhan waan salaamahayaa. Khayr baana idiin rajaynayaa insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Ilaahay khayr iyo Ilaahay intaad jeceshihiin oo dhan Ilaahay ha idin siiyo. Waan ogahay inaad ila shaqaysaan, khayr badan Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Maanta walle wax munaafacaad loo anigu laftaydu aan ka yaabay baan idiin wadaa. Fitamiinaad kasta oo jirka bini aadanku u baahan yahay geed kulansaday baan wadaa oo halkan idinkaga muuqda. Cudurro badan ayuu dawo ka yahay geedka kan. Haddii aad isticmaashaan, waxaan hubaa wax badan inay iska kiin bedelayaan. Geedkan inaan search gareeyo waxa igu dhaliyey, maalin baan suuqa aaday, Nofilis anoo joogaan, waxaan arkay naago badan oo caddaana oo fayl ku jira. Markaasaan ka yaaba waxay boobayaan oo faylka ugu jiraan oo midoo midda kale ay riixayso oo maaragtay laysku daba fayshan yahay. Waa ku soo dhawaaday, waa soo ag istaagay. Midii ugu dambaysay intii kale markay baxeen ayaan waxaan ku idhi, "Muxuu yahay geedka kan aad saan maaragtay loo jecel yahay?" "Waa geed aad iyo aad u fiican," bay igu tiri. Magaciisaan marka weydiiye, magaciisu meesha kore kuma qornayno, asaga ku aadana meel kale ku qoraa. Marmar caleenta waxay dhigaan iyo vegetableka meelaan magacooda ku qornayna, geed kale magaciisu ku qoran yahay. Magaciisa markay ii sheegtay baan magaciisii raadshay. Geedkan waxaa la yidhaahdaa Rabini. Waa RABINE. B-du waa B for pencil. Kolley meeshan kusoo qori doonaa insha Allah. Rabini baa la yidhaahdaa. Haddii aad u baahan tahay fitamiinaadka aanu kasoo gadano farmashiyaasha iyo meelaha maaragtay aanu kasoo gadanno, wixii oo dhan halkaanayba ku idil yihiinba. Waa geed wax walba kulansaday. Haddaad u baahan tahay vitamin K, vitamin K-gii baa ku jira. Haddaad u baahan tahay vitamin C, vitamin C-gii baa ku jira. Haddaad u baahan tahay potassium, potassiumkii baa ku jira. Haddaad u baahan tahay calcium, calciumkii baa ku jira. Haddaad u baahan tahay vitamin A, A-gii baa ku jira. Iron haddaad u baahan tahay, aad buu ugu badan yahay. It has too much fiber. Fiber buu leeyahay aad iyo aad. Dadku fiberka waa ugu baahan yihiin, especially caloosha. Dadku aad bay ugu caloosha bini aadamka ugu baahan tahay fiberka. Fiberkii baa ku badan. Manganese ayuu leeyahay, folate ayuu leeyahay. It is good for stomach problems. Waxa weeyaan stomach problemki ayuu u fiican yahay. Dheefshiidka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Xiidmaha ayuu aad ugu fiican yahay. Beerka iyo kelyuhu aad ugu fiican yahay. Wadnaha ayuu aad ugu fiican yahay. Concentrationka ayuu aad ugu fiican yahay. Qof concentration waxay ila tahay qofkii ila gadanaya uu garanaya, qofkaan garanayn concentration waxa weeyaan bilmatal markaad rabto inaad fakarto ama wax qorto ama aad wax rabto inaad wax barato ama wax concentrate dadka qaar buu dhibayaa oo memorygu u fiican yahay. Kulli cala hal haddaan idiin soo koobo, memoryga bini aadanka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Maskaxdaadu siday u fakari lahayd oo dhan buu ku hagaajinayaa geedka kan. Concentrationka ayuu aad ugu fiican yahay. Blood pressureku u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay diabetiska, dadka sonkorta qaba ayuu u fiican yahay. Waa wax cajiiba oo yaab leh intaasoo dhan geed laga wada helahayo oo hal cunto keliya ah. Waa wax aad iyo aad u cajiib badan. Waa iga yaabsaday geedkan, naaguhu cayaar uma boobayin. Wuxuu u fiican yahay oo dawo ka yahay oo ka erase garaynahayaa, sida ay meesha ku qoreen, chronic hepatitis B. Chronic hepatitis B-ga ayuu aad iyo aad dawo ugu yahay. Cholesterolka ayuu dawo aad ugu yahay oo kaa baabi'inaya. Chronic hepatitis waxa lagula dagaalamay wax ciyaara ma aha oo la yiri waaba erase garaynaya. Chronic hepatitis B, hepatitis A, waxaas dhan ayuu u fiican yahay. Waa wax cajiiba oo aan ka yaabay intaa oo waxa geedka keligiis kulansaday oo hal mar aad dabka saarayso oo aad steam garayn karto oo aad karsan karto oo aad sidaa doonto ood maaragtay u isticmaali karto weeyaan. Geedkan anigu waa ka yaabay, waa ka yaabay wallaahi intaan weligay wax search garaynaya inaana arag wax la mid ah.
Wuxuu kulansaday wax kasta oo problem ah oo qofka biniaadamka. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay, maadaama calciumka ku badan yahay, lafuhu u fiican yahay, lafaha iyo kala goysada. Waxa weeye lafuhu xoojinayaa markii calciumkii ku badan. Ironkii, dadka iron ku yaryahay, ironkii baa ku badan. Potassiumka waa wadnaha ayuu aad ugu fiican yahay. Potassiumka aad arkaysa, qofku markuu ku yaryahay wadnaha ayuu beelaa, wadnuhu maaragtay, wadnuhu waa tabar yareeyaa potassiumka hadduu qofka ku yaryahay. Vitamin K, vitamin C, calcium, iron, waxa weeye wax ka maqan, manganese, magnesium, wax ka maqan ma jirto. Wax aad iyo dheefshiidka mar hadduu u fiican yahay oo beerkii hepatitis B-gii lagu daweynhayo oo hepatitis A-gii lagu daweynhayo, concentrationka iyo maskaxdii isu fiican yahay, anigu wax u dhaafayba ma arkin geedka kan. Bal geedka intaa kulansaday, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma wax la daayaa? Alla maxaa nimca Ilaahay suuqyada noo dhigay anaan ka faa'iidaysanaynin. Geedkan uma malaynayo Soomaaliya inay isticmaasho. Soomaaliya ma isticmaasho geedka kan, weligay ma arag Soomaali isticmaalaysa. Naagaha boobahayo unbaan anigu ku arkay. Waana kanaa, waxa aad ku garanaysaa caleenta kale ma laha. Waxa kan wuxuu leeyahay burbuurkaasaa ku dhex jira, waxaas burburan, waxaa burburan baa ku dhex jira, ma ujeedaa? Waxaasaa ku dhex jira, waxaasaa ku dhex jira oo caleentiisa markaad gadanaysa waxaad ku garanaysaa caleentiisa waxaasaa ku dhex jira, ma ujeedaa? Waa u malaynhayaa, laga yaabaa dukaamada Chineseskana in laga helo. Anigu Sanofiiliskan ka soo gaday meel qudaarta cagaarka ah la dhigo oo kaylka iyo ay yaallaan iyo bahalkan basasha ogoo dheerdheero, asagana la yidhaahdo kiilka la yidhaahdo, iyo kaylka iyo geedahaas iyo maaragtay Swiss chardka midka la yidhaahdo iyo Swiss chardka midka la yidhaahdo iyo meesha la dhigo ayay yaallaan, ayuu yaallaa geedka kale. Marka ummad yahay, in la kala faa'iido Ilaahay baa inoo maaragtay inoo uumay. Waa inaan horta kala faa'iidno, idinkuna ii faa'iideeya, anna iga faa'iida, insha Allah, Ilaahay idankii. Waxay ila tahay geedkan qofkii faafiyaa inuu ajar ka helahayo. Barkee waxa weeyaan, marba hadduu chronic hepatitis lagu daweynahayo oo la yiri waa erase garaynayaa chronic hepatitis B iyo hepatitis A iyo blood pressure iyo muxuu ahaa sonkortii iyo macdan kastoo jidkii u baahnaa, calciumkii, lafihii, calooshii, maskaxdii, wax walba hadduu u fiican yahay, waxay ila tahay inaad share garaysaan waaba idinku waajibba, waayo waa wax bini aadamku aad u anfacahayo weeye. Ajar baad ka helaysaan, anigana waxtar bay idiin tahay, idinkuna ajar baad ka helaysaan. Anigu semberi waxaan ku dadaalaa runtii, maadaama aan qof weynahay, ma aan doonahayo anigu waxyaaba aan dambi ka helayo inaan soo gudbiyo. Dadku waxyaaba badan oo dambi abay social mediaha ugu jiraan. Runtii sidaad u aragteen aniga videoyaashayda, wax aan wax laga dheefaynin ama bini aadanka manaafacaad u lahayn ama maaragtay aad views aad ku heshid aan leeyahay oo dee sharaftaydii aakhiradeeda uxun aniguba soo geliyo, mana soo gelinayo. Wax maaragtay ajarna aan ku helahayo, aniguna aan wax ku helahayo baan wax ku raadsadaa. Marka Ilaahay dee waxaan ku raadinaya igu siiya, idinkuna igu garab gala, insha Allah, Ilaahay idankii, oo iigu gargaara oo maaragtay encourage gareeya, insha Allah. Ilaahay meeshaad ka dhibantiin ha idinka dhibtiro, insha Allah. Waxaan jeclahay inaad gudbisaan oo aad u faafisaan. Waa geed aad u anfaaci badan oo Alla igu ogyahay ina been ahayn. Waa wax la yaab la wey. Weligayba ma arkin geed intaas oo manaafacaada kulansadan, weligay ma arag oo vegetable ah. Wax yaroo karisuu kaa doonaya, lacag badanna ma aha. Geedkan isla ogaada. Bahal kaleoo khatarana haddaan helo waan idiin soo gudbin doonaa, oo isaguna aad u yaable oon Amazon baan dabcay inaan ka order gareeyo. Amazon kambaniyaal kalaa u keensaday oo iyagu toos hadday u hayaan waa raqiis, laakiin toos uma hayaan, ayaga laftooda wax kasii raadinaya, qaaligu ka batay. Geed kaloo khataraan idin haya, laakiin geedkaas meelo kalean ka raadin doonaa, insha Allah, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabo aad u fiican baan idiin soo gudbinaya. Bahalkan isla ogaada. Dhakhtar intaad ag taagnaan lahaydeen, waxaa weeyaan jirkiina kula dadaala waxyaabaha manaafacaad leh, waxyaabaha manaafacaadka leh. Wix manaafacaad lehan idiin soo gudbinaya, aan idinka waqti idinkaga dhumin, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Gacantiina Allaha liibaano, awlaadiina Allaha liibaano, mooradiina Allaha liibaano, maalkiina Allaha barakeeyo, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Saasaan idinkaga tegahayaa. Intii aan igu xirnaynay subscribe-ka ii saara, intii aan subscribe ahayn subscribe ii saara, like-ta ii saara, commentigu waxoo dhan waa i anfacahayaan. Inaad ii fiirsataan waa i anfacaysaa, insha Allah, Ilaahay idankii. Iina gudbiyo, iisii maaragtay, iisii gudgudbiyo. Waa idinkaas. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Salaamu calaykum.